Xayawaanaad, bani aadamka ila akhiri. Laakiin waxa intaan aanan ahayn ta'niiskiisa waa ta'niis majaazi oo macnaha xaqiiqi maaha. Sida hadda maalan taawulada oo kale, haddaad dhahda maalan saqatat altaawula, taawulada soo mu'anath maaha? Ama talacat ishams, axsant ya. Marka ayada eesh waa dhihi kartaa saqatat taawulatu, saqata altaawulatu waa dhihi kartaa iyo saqatat. Waxaa dhihi kartaa talacat ishamsu iyo talaca ashamsu. Limaada talaca ashamsu waa u tiri? Lianna ta'niidka oo shamsi majaazi weeye. Idan fatalaqa aadamu min rabbihi kalimaatu labaduba ku tawjiihi marka oo waxaa dhahdaa fatalaqat, waxaan loo oran marna lilfasl oo waxaa loo dhexaysiiyey, marna lianna ta'niith majaazi walaysa xaqiiqi maadaama kalimaat ay tahay. Waadix? طيب، ولم يؤنث الفعل للفصل والسبب الأول، والتأنيث في الفاعل مجازي كان هو السبب الثاني. Taa marka waa tawjiihiga min jihati allafd, lafdiga fatalaqaa wuxuu ku yimi. Hadda waxaan rabaa tawjiiha min jihati almacnaa, macnaha fatalaqaa kalimaatun say wax u talaqinaysaa oo faacil u noqonaysaa. Waalmuraadu wasalat kalimaatun, talaqat, talaqa kalimaatun, wasalat ayaa lagu tawjiihinayaa. Wasalat kalimaatun, kalimaat ayaa u tagtay, min Allaahi ka timid, Aadama ayaa u timid, Aadam ayaa u timid. Fastanqadathu, marka way soo badbaadisay oo macnaha kalimaatu tawba wey marka rabbana dalamna anfusana di liqowlihi iyaaha, labadaas noqta meesha kuma jirto. Liqowlihi iyaaha hadalkuu sharaxsan yahay, macnaha wuu ku dhawaaqay kalimaadkaas, waadducaa'i biha wuu ku ducaystay. Fataaba Allahu calayhi fakanat hiya alatii anqadathu. Kalimaadkaas marka ayadaa loo nisbeeyey, loo isnaadiyey ficilka, lianna ayadaa badbaadisay oo u timid. Fatalaqat yani anqadat, ya way badbaadisay. Talaqat anqadat kalimaatun, kalimaat waxaa badbaadisay Aadama. Soo waadix maa marka? Aadamay badbaadisay. Faidan hiya alatii anqadathu wayasarat lahu altawbata min Allah, fakanat hiya alfaacilatu. Natiijada raba intaas wey. Say ku noqotay kalimaat faacil? Liannahu ayada ayaa badbaadisay oo sabab u ahayd inay badbaadiso u timid Aadam, faasbax huwa alfaacil, faasbaxat hiya alfaacilatu. Idan lilfasli walta'niithi fi lficl majaazi. Nacam. Waqad yubiixu alfaslu tarka attaa'i fi naxwi ata alqaadiya bint alwaaqifi. Ayib, qowluhu falaa khawfun calayhim, meeqa qira'a ku jirto? Falaa khawfun, falaa khawfa. Ayib, si kooban ayaan markood u sharxaynaa hadalkan faraha badan intaan guda gelin, kadib aan dul marayna. Tawjiiha falaa khawfun iyo falaa khawfa waa tawjiih lugawi licamal kalimat laa. Kelimada laa mar waxay timaadaa linafyi ljins nasan, marna linafyi ljins ixtimaalan. Linafyi ljins nasan waxaa laga wadaa laa hadday gasho nakira, wax allaale wixii soo hoos gala macnahaasoo dhan ayay nafinaysaa, jinsi caam shaamil. Oo haddaad dhahdid laa rajula fi ddaar, laa rajula fi ddaari, nafyun lijinsi alrijaal, lijins wujuudi alrijaal fi ddaar, soo ma? Marka macquul ma taha haddaad dhahdid qof laa rajula fi ddaari inuu ka fahmo hal midaa ku haray meesha? Ha? Laa yumkin. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha dib la yidhi nafyi lijamiic almacbuudaat ila Allah, uma ithbaat alwaxdaaniya lillah. Taa marka waxaa loo yaqaan taa nafyu ljinsi nasan. Nas waxay ku tahay nafyu, waa marka kelimada ku xigta ay mabni cala alfatx noqonaysa, laa rajula haddii la dhaho, laa khawfa calayhim haba yaraatee, nafyi lijamiic alkhawf. Ayib, laa bayca haba yaraatee, laa khullata, laa shafaacata, kullu hadihi nafyi lijins hadihi alashyaa. Ayib, laa rajulun fi ddaari markii sidaa ay tahay oo kelimadda markaa marfuuc ay tahay laa rajulun, markaas yajuuzu waxaa bannaan inaad ula jeedid nafyu ljins ويجوز نفي الوحدة، فتحتمل نفي الجنس ونفي الوحدة. الوحدة maxaa laga wadaa? Laa rajulun, hal nin kuma jiro, bal rajulaani waa dhihi kartaa daarit. Laa rajulun yani hal nin kuma jiro, marka adoo ula jeedid laba ku jiro, saddex, afar, marka hal un keliya maaha. Waa haddaad dhahdid laa rajulun, laakiin haddaad dhahdid laa rajula khalaas. Wabitaali haddii lagu dhaho bal rajulaani meel geli, ma waxay gelaysaa laa rajula mise laa rajulun? Laa rajulun, lianna laa rajula laa yumkin an takuna ila lijamiici rijal. Laa rajulun fi ddaari bal rajulaani bal rijaalun laa ba'sa. Marka laa rajulun naftirkeeda waxaa laga fahmi karaa jinsiga, laakiin nas maaha, waa ixtimaal. Laa rajulun adoo ka wadid cidnaba kuma jirta waa dhihi kartaa, laakiin waa ixtimaal, hadalkaada wuxuu keeni karaa laba iyo saddex inay ku jiraan. Laakiin laa rajula takun linafyi ljins ish nasan. Intaa haddaan fahanno marka waxaan la sheegayo dhan marka waadix noqonaya. Qawluhu falaa khawfun calayhim fi jamiici alqur'aan, ومثلها فلا رفث ولا فسوق لا جدال لا بيع لا خلة لا شفاعة إلى آخره، وكذا لا بيع فيه ولا خلال بإبراهيم، وكذا لا لغو فيها ولا تأثيم بالطور. كل قرئ ذلك كله بالرفع والتنوين، لا خوف لا بيع إلى آخره، وهي قراءة الجمهور، قراءة الجمهور توجيه هذا مركز على أن لا ملغاة إن الجوين بك سقاد كلمة بلو رجل صمت لا بيع لا إن الجوين كسقاد محل له بيع صمت مركز لا ده اسمه ملغاة، ملغاة يعني ما جوكت لا عمل لها هبيراته داخلة على مبتدأ أي شيء، وليس الرفع فيها على إعمال لا عمل ليس كما قيل، لأن إعمالها عمل ليس قليل جدا، يعني ليس رجل ليس البر. Marka dadaa waxay dhaheen laadaas camala laysa ay qabanaysaa, laysa waxa ka dambeeya waa marfuuc, marka laysa waa caamilo soo maha, mulqaa maaha laysa. Marka laadaana mulqaa ma dhaheene, waxaan leenahay camala laysay qabatay oo ah in waxa ka dambeeya marfuuc ay ka dhigtay. Marka wuxuu leeyahay in camala laysa ay qabato waa qaliil jiddan, marka ictibaar ma siineyno, waxaan ka soo qaadaynaa mulqaa inay tahay. Tamaam. Ayib, waquri'a marka qiraa'adaas waxaan leenahay laa mulqaa, laa mulqaatun. Ayib, waquri'a bilfatxi waxadfi tanwiini oo laa bayca laa khullata ila akhirihi, على أن لا نافية للجنس تعمل عمل إن في نصب الاسم ورفع الخبر، وإن الله غفور سمنيس لا رجل موجود. مركا عمل إنه كلا أي سمينيسا فترفع الاسم وتنصب الخبر. عمل إن اجعل لا في نكرة مفردة جاءتك أو كرر فانصب بها مضافا أو مضارعة، وبعد ذاك الخبر اذكر رافعة إلى آخره. طيب، قال ولأنه تعمل عمل إن في نصب الاسم ورفع الخبر لأنه أراد النفي العام المستغرق لجميع الوجوه من هذا الصنف. صنف قال لا أي شيء رجال بيع خل وحضرها هذا نفي عام مستغرق أي كسمين هذه، يعني كأنه يقول لا ذا سميشة أي قشو أو آد أركتين إن ما ركتي كلمة آخر كذا مفتوح ويهي ومن لبابئي لا رجل رجل والله ماشي من جوا مركوالة إبر قنبلة كل عليه ماشي waxaa ka dhacay qarax weyn, waxba kuma harin. Marka rijaal oo dhan ma jiraan, bayc oo joogo ayaa hal mar laa timid, dhahaba jinsu lbayc kulluhu, hal mar ayay maaragtay rajul iyo rijaal iyo waxa hal mar laa timid, eber baabahay ka dhigtay wixii oo dhan. Marka waa nafyi caam mustaqriq lijamiici alwujuh min hada asinf. Fabuniya laa mac maa bacdaha cala alfatx, way israacsan yihiin marka laa rajula hal kelima isku noqonayaan oo mabni cala alfatx. وكأنه جواب لمن قال هل فيه من بيع هبا يراذي بيع مجرى، هل فيه من لغو هبا يراذي، فسأل سؤالا عاما وحيربها أهاتي قف سؤال كويدي عمل لم انتهي أو أذينا آتي لا بيع وهبا يراتي بيع مجرو، لا رجل هبا يراذي رجل مجرو. وغير الاسم بدخول من عليه، يعني Laa min rajul ay ahayd asalkeeda yani. Fa usiiba فسأل سؤالا عاما وغير الاسم بدخول من عليه فأصيب جوابا عاما بالنفي وغير الاسم بالبناء. يعني سؤال هذا إيه؟ هل من بيع، هل فيه من بيع، هل فيه من لغو؟ Marka jawaabta min dhana meesha laga tuuraya kaanahu in lagu yidhi laa min rajulin ma jiro, laakiin biduun an yulfad bikalimati min. Min marka waa ta'kiid cala nafyi way sideedaba. Marka laa rajula, nacam, yani annahu nafyun lijamiici alrijaal. Walaa maca alismi almabniyi macaha fi mawdici rafc bilibtidaa walkhabar fiihi. Laa iyo waxa ka dambeeyo hal icraab ay isku icraabaysaa waa mubtada inay isleeyihiin. Laa rajula markaad kala saartid ayaa haddana waxaa leedahay laa rajula oo dhan waa fi mawdici rafc bilibtidaa, fiihina khabar ay noqonaya bitaqdiir kaa'in aw mustaqir. Idan alkhulaasa laa khawfun calayhim iyo laa khawfa calayhim tawjiiha laa khawfun laadaas waa mulgaatun, yani camal ma lahan, wabitaali baycun sida ay ku timid, rajulun wahakada lagwun ila aakhirihi. Macnaheedana annaha, nacam, annaha taxtamilu nafya aljins aw nafya alwaxda. Laa bayca, laa lagwa, laa ta'thiima, hadihi naqul ايش؟ لا لنفي الجنس، هذه ay mabni tahay cala alfatx, waadix? Wabitaali labadu meesha kuma hadin. Hadihi hiya alkhulaasa. Tamam. Ayib, tawjiih qowlihi subxaanahu wa tacaala laa yuqbalu minha shafaaca, maxaa meesha ku qoran? Minhu, laa yuqbalu minha shafaaca. Meeqa qira'a ku jirto? Laba. Laa yuqbalu iyo laa tuqbal, soo ma? Ayib, ya ayib, adinka hadda waxaan soo qaadanayna soo maray, waxaana soo maray kelimadda ugu dambeysa soo qaadanay laa khawfa, tii ka horreysa maxay? Fatalaqaa aadamu, soo ma? Fatalaqaa aadamu qaacidadii aan ku tatbiiqinay kalimaatun talaqaa wejhiga lafdiga ahaa laa tuqbalu shafaacatun iyo laa yuqbalu shafaacatun, tee asal? Tuqbal ayaa asal, soo ma? Lianna shafaaca waa mu'anath, shafaaca mu'anath, soo ma? Tuqbalu shafaaca. Ayib, yuqbalu, laa yuqbalu minha shafaaca, tawjiiheeda muxuu noqonayaa? Majaazi iyo alfasl minha nafs shay, walidalika waa qawaacid markaan leenahay way hadhowti waa la soconaya lian nafsi shay. Qowluhu laa yuqbalu minha shafaaca quri'a bilyaai mabniya lilmafcuul laa yuqbal walam yu'anath alficlu. Qiraa'ada marka wuxuu tawjiihinaya yuqbal qiraa'ada maxaa ta'niis looga dhigi waayo ku yidhi. Walam yu'anath alficlu musnadu ila shafaaca, ta'niis lama dhihin, nadaran liana ta'niithaha gayru xaqiiqiyin, waa kii aan dhahnay majaazi, waliwujuudi alfaasili bayna alficli walfaacil minha. Mid saddexaad oo noogu daray marka naafilatan. وأيضا لما كانت الشفاعة والشفيع بمعنى واحد حمل التذكير على الشفيع. الشفاعة الشفيع على معنى واحد، بمعنى كلها في الشفاعة، شفيع شفاعة، يعني لا يقبل شفيع لا يقبل شفاعة واسكمت صمة. Marka wuxuu ku leeyahay qaacido waxaa jirto tadkiir iyo ta'niis haddii ixtimaal u yimaado waxaa lagu xumbaaraa tadkiirka. Marka waa macno saddexaad oo lagu tawjiihinayo yuqbal, waxaa tadkiir looga dhigay liannahu shafaaca iyo shafiic ayaa la isku xumbaaray, dakarka haalib noqday marka. Walianna tawjiihi afraad, walianna bna Mascuudin, ama kan naftigiisa wuxuu xoojinaya kii lasoo dhaafay, walianna bna Mascuudin wabna Cabaas radia allahu canhuma qaala, waxay dhaheen ida ikhtalaftum, haddaad isku khilaaftiin, fi lyaai wattaa, ay fi lqur'aan, meel haddii la isku khilaafo meeshan ya miyaa loo akrinaya mise ta, fajcaluuha yaaan, ya u akhriya. Wadakara Abu Cubaydin can ibni Mascuudin annahu qaal dakiruu lqur'aana, qur'aanka tadkiiriya oo mawaadicda ta'niis iyo tadkiirka ixtimaalaysa tadkiir u akhriya, dakiruu lqur'aan. Waida ikhtalaftum fi lyaai wattaa fajcaluuha yaa, sabab fainahu akharu ma jaa fi lqur'aan ya'das qad kaana lakum aaya, qad kaanat lama dhahin, Macnuu aaya waa ta'niith. Qad jaa'akum bayina u fiirso. Lidaalika carabiga markaa fahantid ayaa meelahan kale ay ku dhadhamayaan ama ishkaal uu kaaga imaan karaa. Ishkaal inuu kaaga imaado marka waxay tusinaysaa cilm. Qaala alqaraafiyu alishkaalu cilm. Ishkaalka cilm yani shay qofka hadduu istishkaalo waa cilm, yani waa wax keenaya marka in uu baxfiyo. طيب، الاستشكال علم. طيب، قال أنه قال: ذكروا القرآن فإنه أكثر ما جاء في القرآن قد كان لكم آية قد جاءكم بينة من ربكم وأخذ الذين ظلموا الصيحة. Yani hal mar inaad isweydiinaa dhici karto, iska akhrisa. وأخذ الذين ظلموا الصيحة, yani وأخذت الصيحة, يعني أصل الصيحة, أخذ الصيحة in la dhaho arag waa cajiib. Waxaa kaga daran وقال نسوة, ma isweydiisa قالت نسوة, maxaa loo dhihi waaya قالت نسوة, قال نسوة. طيب, tan way ka adag tahay kuwii lasoo dhaafay. Kuwii lasoo dhaafay waxaan dhihi jirnay التأنيث majaazi sooma ha tan, laakiin قال نسوة, ايش الجواب؟
جمع التكسير، وجمع التكسير يجوز فيه.
أحسن. Qaacido kale loo isticmaalaa tan, qaacido kale jirto oo ah jamca taksiirka asaga waxaa ku banaan eesh sidiisaba waxaa ku banaan in la ta'niifiyo, in la tadkiiriyo. Yani جاء الرجال, جاءت الرجال ma dhihi kartaa? Nacam, waa dhihi kartaa. كيف جاء الرجال? Waxaa lagu xambaarayaa جاء جمع الرجال, جاءت الرجال, جاءت جماعة الرجال.
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
أيوة، يخشى العلماء، يخشى العلماء, تخشى العلماء waa dhihi kartaa في غير القرآن. Marka waa jamc taksiir, jamciga taksiirkana. Laakiin hadduu ahaan lahaa المسلمات, ma dhihi kartaa قال المسلمات? Marka lama ogolo, قال المسلمات lama ogolo, لأنه جمع مؤنث سالم. هذا هو. طيب، وقال نسوة وإن كان طائفة منكم, طائفة sidoo kale وهكذا. فإذا جاء التذكير في الفعل للفاعل المؤنث غير الحقيقي من غير الحقيقي من الحقيقي. فإذا جاء التذكير في الفعل hadduu yimaado in ficilka la tadkiiriyo للفاعل المؤنث, هي صح عبارة meesha ku jirta.
غير الحقيقي، الفاعل الغير الحقيقي.
الفاعل المؤنث غير الحقيقي من غير الحقيقي من غيره. هي خطأ مطبعي، لكن التصحيح يسمحون قولها. فأصل فإذا فاصل فتذكيره مع الفاصل من باب أولى. Wuxuu ku leeyahay فإذا جاء التذكير في الفعل للفاعل المؤنث غير الحقيقي من غير فاصل. جزاك الله خير. من غير فاصل, marka من غير الحقيقي iska tir من غير intuba israacsi. فإذا جاء التذكير في الفعل للفاعل المؤنث غير الحقيقي من غير فاصل فتذكيره مع الفاصل من باب أولى. Marka macnaheedu waxay tahay haddii uu yimaado tadkiirka ficilka oo loo nisbeeyey faacil mu'anath oo غير xaqiiqi ah, للفاعل المؤنث غير الحقيقي من غير فاصل asooba jirinba in la yidhi جاءكم بينة, oo waxaa la tadkiiriyey ficilkii asoo loo isnaadiyey ta'niith غير xaqiiqi oo من غير فاصل, marka فتذكيره مع الفاصل من باب أولى, oo ah marka لا يقبل منه شفاعة yani. Marka لا يقبل منه شفاعة, minhu waaba jirtaba oo faasile iska badaaya. جاءكم بينة haddii mar la yidhi oo ficilkii la tadkiiriyey asoo faasilba aan jirin, من باب أولى marka inuu banaan yahay يقبل منها asoo faasil jiro. واضح؟ طيب, hal su'aal marka qofka wuxuu leeyahay maxay tahay Ibn Mascuud, Ibn Cabaas oo dhahay qur-aanka haddii ya iyo ta ay yimaadaan ya loo akhri, yani meesha iskaga ijtihaadaya miya? Waa laf ishkaala ku jira sooma meel wuxuu haddaa isku khilaaftiin meesha ya iyo ta miya ya ka dhiga, لأنه qur-aanka yaa u badan yahay, marka yaa iska dhigay. Marka يعني كيف هذا؟ هل يعني فيه اجتهاد في مثل هذا؟ Meelahan oo kale ay ka ugaarsadaan calmaaniyiinta iyo mustashriqiinta, waxyaalahaasaan oo kale keenayaan. وأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه. Marka nusuusta mutashaabiha saas u raadinayaan. Culamadu waxay ku xumbaareen meeshan, meesha aan khilaaf ka jirin dee khilaaf kama jiro. Ayib, meesha khilaaf ka jiro waxay leeyihin Ibnu Mascuud musxafka uu haystay ayaa meelaha marka laisku khilaafay ya-da iyo taada, musxafkiisa isaga ya ayuu ahaa. Qur-aanka oo dhan meeshii ya iyo taa ixtimaali kartay ya waa isagoo akhrinayay bisanad almutalaqaa. Marka tiisa waa la hubaa. Haddii marka ay timaado mowdic laga shakiyey meeshan mata uu ahaa qiraa'adeedii mise ya ay ahayd, maadaama asalkii lahayo oo Mascuud musxafkiisii kaa markaa la raacsiiyey, liannahu waa la isku hubaa kaas. Kaasaa marka tacliil lagu sii daro, waxaa la yidhi dee qur-aankana saasuu u badan yahay. Marka tacliilkaas waa tabac, laakiin asalka waa talaqiga wey, talaqiga ayaa asalka ah. Marka hada huwa almaqsuud. Ayib, idan waxaan ku khatimaynaa halkan kelimo soo socoto: annabiy, annabiyiin, anbiyaa wanubu'a. Kayfa waqaca waxaytu jaa? Qara'ahu Naaficun, hamzada aqarahu dibdhiga, qara'ahu Naaficun waxdahu bilhamzati ayuu akhri, yani akhri annabiy, annabiyiin iyo anbiyaa iyo nubu'ah. Wawajhuhu annubu'a, annubu'a iyo annubuwa. Annubu'a bimacnaa alirtifaac asalkeeda, annubuwana waa khabar. Marka fannabiy, annabiyu waa murtaficun waa mukhbarun. Marka Naafic wuxuu akhriyaa annabiyu, asluhu min annaba. Ayib, qara'ahu Naaficun waxdahu bilhamzati, wawajhuhu أنه أتى به على الأصل لأنه من النبأ الذي هو الخبر، لأن النبي مخبر عن الله عز وجل، أي مخبر عنه بالوحي. Marka asalka waa bilhamza, naba'a ينبئ. Marka isaga wuxuu akhriyey على هذا الأصل، maadaama nabi la yidhi, إذن النبي iyo الأنبياء iyo النبوءة إلى آخره. Marka wejigiisa waa waadix. ووجه من ترك الهمزة أنه أجراه على التخفيف لكثرة دوره واستعماله. Shayga aad u soo lalaabta carabiyada waa la takhfiifiyaa, hamzadana way dhib badan tahay, marka waa la isqaatiyey, annabiy ayaa la yidhi. لكثرة دوره واستعماله فأبدل من الهمزة حرفا من جنس ما قبله النبيء. Marka hamzada waxaa ka horeeya ya loo bedelay, laba ya ay noqotay, waa la isku idqaamay nabiy. Annubu'atu kadalika, hamzada waaw loo bedelay, annubuwatu ay noqotay, annubuwatu, وهكذا. فقال النبي والنبوة. وأما في جمع التكسير مثل الأنبياء أنبياء ولم يكن قبل الهمزة حرف زائد وجب أن يجري على الأصول في التخفيف فأبدل منها ياء مفتوحة لانكسار ما قبلها oo الأنبياء oo kaleeto. Ayada marka wejigan oo takhfiifa waxay dhaheen qabla alhamza xarf zaa'id kuma jiro, yani alambiyaa hamzada ka horeyso ليس هناك حرف زائد، فوجب أن يجري على الأصول في التخفيف فأبدل منها أي من الهمزة oo الأنبياء hadduu asalka ahaa أنبياء, hamzada marka waxaa u bedelaysaa إيش؟ من جنس ما قبلها, waxaa weeye kasra, فيصير ياء، فأبدل منها ياء مفتوحة لانكسار ما قبلها. Marka على الأصل يعني. إذن الخلاصة في النبي وفي النبوءة نافع على الأصل أنها همزة، والآخرون أبدلوها ياء أو واوا للتخفيف لكثرة الاستعمال، كثرة الاستعمال، فكلما كثر استعماله خف أو يعني يخفف. صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.